Siciid Cabdulaahi Deni waxa wuxuu siitay dariiq kalitalisnimo ah. Markii ku soo hungoobay doorashadii federaalka ayuu u wareegay qorshe cusub oo uu gabaad siyaasadeed kaga dhiganayo barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland oo ah himilo shacab, si uu ugu gaadho ujeeddooyinkiisa gaarka ah ee siyaasadeed, taasoo ay ugu weyn tahay inuu awoodda Puntland gacanta ku sii hayo inta laga gaadhayo doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 2026 oo uu mar labaad u diyaargaroobayo. Shacabka Puntland waxaanu ku baraarujinaynaa inay ogaadaan qorshaha qof iyo cod ee Siciid Cabdilaahi Deni u durbaantumaya inaanu ahayn hannaan hufan, dadka ka dhaxeeya oo loo dhan yahay ka qaybgalkiisa, sidoo kale uusan haysan wakhti ku filan oo lagu hirgeliyo. Nidaamka hadda socdaa maaha kii muddada dheer ummadda reer Puntland ay.